Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay magaalada Hamburg, dalka Jarmalka. Waxaanu iclaaminaynaa xafladda 18 May oo 9-ka May, habeen Jimcaha Sabti soo gelayso, inaanu dadka reer Somaliland ee xuduudaha waqooyiga Jarmalka, Denmark ilaa Sweden ilaa Jarmalka, halkan aanu ku leenahay xaflad. Xafladdaasoo fanaankii ugu qaalisanaa fanaaniinta reer Somaliland, Nuur Daalacay, uu joogo insha Allah. Taasaan idigu casuumaynaa inaad dhammaantiin ka soo qayb gashaan 9-ka bisha, Somaliland dariska iyo dadka dee Somaliland iyo qadiyadeedaba insha Allah taageersan. Soo dhowaada baan idin leenahay dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa reer Hamburg iyo nawaaxigeyga. Waxaan idinku casuunay 18 Mayga, 9-ka bisha. Waxay noo casuumeen fanaankeena Nuur Daalacay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa Hamburg iyo nawaaxigeeda inay kasoo qayb galaan. Qaybgal wanaagsan.
Aad baan idiin wada salaamay dhammaan bulshooyinta Somaliland iyo kasoo qayb geli doonta xafladda 18 May ee ka dhici doonta magaalada Hamburg. Markaas waxaa inoo imanayaa fanaankeenii Nuur Daalacay. Bulshooyinta reer Germany aad baanu u soo dhaweynaynaa, inaad nagala soo qayb gashaan noo rajaynaynaa.
Waxaan idinku bishaaraynayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg, waxaynoo qabsoomayaa 9-ka bisha May xafladii 18 May, habeen Sabti soo gelayso, Jimca baxayo. Waxaan leeyahay shacabweynaha ku dhaqan Jarmalka iyo gaar ahaan kuwa ku dhaqan Denmark iyo Sweden iyo intan waqooyiga ku dhaqanba ha nagala soo qayb galaan. Waxaa noo jooga fanaankeena weynaa Nuur Daalacay. Si gaarana waxaan ugu bogaadinaya, aan leeyahay fadhiga ka kaca reer Hamburg. Nasiib baynu u yeelanay inuu fanaankeenii weynaa, fanaankeenii qaran uu inoo yimaado, Nuur Daalacay. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, habeenkaa si weyn reer Hamburg aan isu muujino.
Dhammaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan landeriska. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu ku casuumi doono xafladda 18 May magaaladan Hamburg. Waxaan u ballan qaadaynaa dhammaan Hamburg iyo nawaaxigeeda, guud ahaan Yurub, in uu inoo iman doono fanaankeenii weynaa ee Nuur Daalacay. Waxaynu samayn doonaa dhulgariir. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa qof kasta oo jecel qarannimada Somaliland, haddii uu yahay lander iyo haddii aanu hayn, qof kastoo laabta ka jecel. Waxaan leeyahay waa inoo 9-ka bisha iyo Hamburg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland. Waxaan halkan ku sugannahay wadanka Jarmalka, gaar ahaan caasimadda labaad ee Hamburg. Waxaa noo suurto gashay inaanu ku qabano 18 Mayga 2025-ka. Waxaa diyaar noo ah oo noogu imanaya magaalada Hamburg fanaankeeni weynaa Nuur Daalacay. Waxaan dhammaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada reer Somaliland ee soo abaabushay xalfadda quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayna si qurux badan noogu dhammaan doonto. Dhammaantiin reer Jarmal, Denmark iyo nawaaxiga waxaan u sheegaynaa inay si sharaf leh nooga soo qaybgeli doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Anu waxaan doonayaa keliya inaan adkeeyo. Markii ugu horreysay Hamburg xaflad 18 May ka dhacda maaha. Waxaanu idiin hayno fanaankaan idiin hayno, waxaa soo sheegtay dhallinyaradii iga horreysay. Anu waxaan idin xasuusinayaa uun haddaad si kasta u badataan hool inagu filan inaynu haysanno, hablo iyo inamo martida si wanaagsan u soo dhoweyn karaana ay Hamburg joogaan. Marka waa ku farxi doonaa haddaad nagala soo qayb gashaan Somalilanders iyo siduu abwaanku sheegayba inta taageerta.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan hoolkan quruxda badan leh iyo xafladan quruxda badan la soo abaabulay waxaa kasoo qayb geli doona dhammaan reer Germany. Waxaan leenahay 9-ka bisha halkan kasoo qayb gala, waana xaflad qurux badan, waana 18 May, waana happy May. Waxaan leeyahay nin baa kaa gubanaya oo calan yahow nuurkaagu dhibaya, nina culadkiisii baa tahay, nacab kaa xumaadaana calan yahow naafa kaama dhigi karo. Nidar waxay ku dhaarteen calan yahow shacab niyad wanaagsan naftooda inay u hurayaan ciil inaanad mudanin. Waxaan leeyahay reer Germany waa inoo Hamburg iyo 9-ka bisha.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen aludbeen u dhidbeen allow dhoon faha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha.
Wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr.